Maasha Allah, asxaabta qaaliga, qadadeennii sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Halkan waxaa noogu jiro baastadii, waa taas. Hilibkii aan soo shiilayna waa kaasa, aad iyo aad oo u dhadhan macaan yahay. Halkanna waxaa noogu jiro ansalaatadii, salarkii iyo mooskii iyo liintii oo aan soo jarjaray. Inaba caadi maaha, soo tijaabi. Sidaan u kariyo waa arkayseen. Haddaad familkaaga u sameyso, aaday uga heli doonaan insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube channelkayga subscribe ii saartaan, gambaleelkana aad furataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Maxamed Axmed Wadani. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa horey noola joogtana, aadaa u mahadsan tahay. Insha Allah maanta waxaan kasoo tuuri doonaa qado kala kacsan, basta saldato. Halkan waxaa iigu jiro nus kiilo hilib arye. Inta waxaa iigu jiro kabsar caleentii oo aan soo tumay iyo toon. Halkan waxaa iigu jiro lix xabo yaanyo oo aan shiidi doono. Intana waxaa yaalo shiishiid, nus kiilo basta oo aan karsan doono. Halkan waxaa iigu jiro basashii. Intana waxaa iigu jirta basashii kale oo marka u dambeysa insha Allah aan ku dari doono, wax walba markay diyaar ii noqdaan. Insha Allah asxaabta, sidaa u sameeya waa arki doontaan, indhihiina macallin idiin noqon doono. Asxaabta, waxaan dabka soo saartay karaygii, saliiddii way iisoo kululaatay, si fiican ay igu soo kululaatay. Waxaan hor karsanayaa suugada. Hadda waxaan ku darsanayaa laba xabo basalo oo aan soo jarjaray. Waxaan ku darsaday laba xabo basasha ahayd. Waan daboolayaa, waxaan rabaa inay basasha iisoo yaro guduudato. Asxaabta, basashii waa iisoo shiilantay, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleen iyo toon. Waxaan ku darsaday kabsar caleentii iyo toontii, waan is yara dhex gelinayaa. Waxaan ku darsanayaa lixdii xabo yaanyada ahayd oo aan soo shiiday. Basasha waxaan sidaas ugu soo shiilay waxaa waaye, waxaan rabaa inay yara baaba'do. Hadhow baastada iyo suugada waa isku dari doonaa. Haddaan sidaan ka dhigi waayo, hadhow way kasoo taagtaagmaysaa. Dibkaan u dhaafayaa yaanyadii iyo basashii iyo saliiddii iyo kabsar caleentii iyo toontii, daboolkaan saarayaa. Asxaabta, haddana waxaan karsanayaa hilibkii. Saliiddii aan dabka soo saartay way iisoo kululaatay. Waxaan ku darsanayaa laba xabo basal ah. Hilibka gooni aan u karinayaa. Waxaan rabaa inaan qurxiyo oo hilib yaroo macaan badan kasoo saaro, aan hadhow insha Allah baastada dhinac ka saarto. Basashaan wax gooni oo aan shiilayo ma lahan, ayadaa iska kari doonto. Haddana waxaan ku darsanayaa nuskiilihii hilib ariga ahay. Waxaan ku daray nuskiilihii hilib ariga ahaa. Wax biyaa ku dari maayo, asigaa biyo dhalaayo. Markuu biyahaas dhalo oo biyahaas kursadaan ayaa waxaan ku dari doonaa hal koob iyo haaf oo biyaha. Dabkaa u daanayaa. Mar kale waxaan usoo laabtay suugadii.
Yaanyadii hadda dhacaankeedii way soo gursatay, sidaasay noqotay. Waxaan ku darsanayaa yaanyo shiishiid. Waxaan kaloo ku darsanayaa cusbadii. Waan is yara dhex gelinayaa. Waxaan ku darsanayaa biyo, waayo yaanyada waa inay biyo lagu daraa ay kusoo karto. Sidaan u saaray ilaa hadda biyo ma aanan ku darin. Biyahaasaan ku daray si ay si fiican uga soo karto. Waan daboolayaa, dabka u dhaafayaa. Halkan waxaa ii saaran hilibkii, dhacaankiisii, biyihiisii wuu soo gursaday. Waxaan ku darsanayaa jab maraq digaagi. Jabkaas maraq digaaga igu filan. Waxaan ku darsanayaa biyo. Biyahaas inuu kusoo karaan rabaa, waayo haddaay biyo ma aanan ku darin. Waxaan dabka soo saartay biyihii baastada way iisoo karkareen. Waxaan ku darsaday nus kiiladii baastada ahayd. Waan isku walaaqayaa. Zaaid uma karinayo, waxaa rabaa inay maaskoot maaskoot camal iigu soo baxdo, waayo waxaan ku dari doonaa oo aan ku gedin doonaa suugada. Cusbo waan ku daray. Dhowr daqiiqaan siinayaa intay kasoo karayso. Baastadii waa iisoo kartay, waan soo miiray, baasta miirkay ku jirtaa. Waxaan usoo laabtay suugadii. Waxaan ka qaadayaa daboolka. Suugada waan soo kala reebay, waxaan kusoo shubtay baaquli. Waxaan ku darsanayaa baastadii, hadda nus ku darsanayaa. Waxaan rabaa meeshaan inay kasoo baxdo baasta saldaata aad u macaan badan. Waxaan korka ugu daranayaa suugo. Suugada waan soo kala reebay soomaa. Waxaan ku darsanayaa suugadii. Waxaan ku darsanayaa baastadii intii ii hartay. Waxaan kor uga darayaa suugo kale. Intaas way igu filan tahay. Waxaan soo qaadanayaa miikaha ushi oo maxaa la dhahay baastada aan ku walaaqanayay. Waan isdhex gelinayaa. Suugada ma aanan saa'id ma aanan u qalajin, dhacaana u yeelay. Waxaan rabaa inaan isku huuriyo, waayo baastada saa'id maanan usoo karinin. Baastada weli karisaa u dhiman, 2 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqaan siinayaa. Daboolkaan saarayaa. Waan daboolayaa ilaa iyo 2 daqiiqo 3 daqiiqaan siinayaa. Gaaskana waan u gaabiyey, saa'id ugu gaabsan yahay. Waxaan ku darsanayaa barbaroonigii iyo basashii aan sida yaryar usoo jarjaray. Gaaska saa'id uu u gaabsan yahay, waxaan rabaa inay isku hurto.
Waan daboolayaa. Baastadii waa ii diyaar markaan. Wax yar waan walaaqayaa. Kabacdi gaaska waa u daminayaa. Waa ii soo qalashay. Saliid ma aanan ku darin. Suugada markaan dalacayay saliidii aan ku daray, saliiddaasaa ku filan. Waa ii diyaar markaan. Halkaana waxaa iigu jiro hilibkii oo ii soo qalalay, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, inaba caadi maahan. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, qadadeennii sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Halkan waxaa noogu jiro baastadii, waa taas, hilibkii aan soo shiilayna waa kaasa. Aad iyo aad oo u dhadhan macaan yahay. Halkaana waxaa noogu jiro ansalaatadii, salarkii iyo mooskii iyo liintii oo aan soo jarjaray. Inaba caadi maaha, soo tijaabi sidaan u kariyo waa arkayseen. Haddaad familkaaga u sameyso aaday uga heli doonaan insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube channelkayga subscribe ii saartaan, gambaleelkana aad furataan,